Kadib ficilkii qaylada iyo buuqa iyo oorinta lahaa ee Vinicius Junior ay ku sameeyeen taageerayaasha kooxda kubadda cagta Real Madrid Santiago Bernabeu ee caawa ciyaarta markay soo dhammaatay, taageerayaasha waxay sameeyeen gobonimay sameeyeen oo waxay garwaaqsadeen Vinicius Junior inuu ahaa mid ka mid ah ciyaaryahankii xaaladaha adkaa ee markii Real Madrid ay ku jirtay, ayadoo bilaa Benzema ah, ayadoo bilaa Ronaldo ah, ayadoo weerarka Real Madrid aysan cidna hogaamineynin. Vini intuu dhabarka ku ritay kadibna Champions League farta ka saaray. Waa habeenkii Borussia Dortmund. Haddaba taageerayaasha waxay joojiyeen gaariga Vinicius Junior runtii si ay u raaligeliyaan oo weliba ay aad iyo aad u dhiirigeliyaan, taageerana weyn ay ugu muujiyaan. Vinicius Junior ayaa aada iyo aada ugu murugsanaa xaaladda taageerayaasha ilaa ciyaarta dhammaadka. Qofkii daawanaya ayaa daawaday. Xitaa Kylian Mbappe oo aa ognahay ciyaartooyda kooxda Real Madrid iyo heerka uu ka joogo taageerayaasha, ninka Kylian Mbappe ah oo ah kulan kasta ninka scoringka sameynaya, ayaa taageerayaasha wuxuu ka codsaday isagoo aad iyo aad ugu xun in ay Vinicius Junior aysan ku oorin, sababtoo ah Vini waxqabadkiisa iyo waxtarkiisa cid kasta ayaa og. Ciyaaryahan wuu xumaan karaa, ciyaaryahan waqtigaa ka daba imaan karaa, ciyaaryahan waqtigaa diidi karaa. Football haddii qof ay u saaran tahay aragtid, waa qof waqtigu wado waaye, waa qof yacni wada shaqeyn fiican ciyaartooyda kala dhexeysa waaye, waa qof kooxdiisa iyo ciyaartooydiisa caawinaysa waaye, waa qof madaxda iyo macalimiinta yacni ay jecel yihiin oo ay caawinayaan waaye. Vinicius Junior dhanna buuqa ugu furan oo dhanka Florentino Perez ah, dhanka qandaraaska isku hayaan, dhanna waxay ahayd dhacan macalin Xabi Alonso oo ayagan ishayeen, dhanna waxay ahayd wada shaqeyntii ciyaartooyda oo aad iyo aad u gaabatay. Samuel Umtiti waa ciyaartooy kooxda kubadda cagta Barcelona ah. Waad dareemi kartaa ciyaartooy kooxda Barcelona ah oo taageera cad u muujinaya ciyaartooy kooxda kubadda cagta Real Madrid ah in ay aad iyo aad u adag tahay ee badanaa aysan ka dhixin kubadda cagta. Umtiti wuxuu ku leeyahay Vinicius Junior may ahayn taageerayaasha inay sidaa ula dhaqmaan, maysan ahayn Vini inay ku ooriyaan, ay ku qayliyaan oo xitaa waxay doonaan ku hadlaan oo kuleeyahay, sababtoo ah waxaanu ogeyn waxqabadkii Vini. Marna maanan ka filayn Bernabeu afartiisa dhinac in Vinicius Junior inta loo istaago kadibna la caayo, lagu ooriyo, waxa la doono laga sheego. Taageerayaasha xaq bay u leeyihiin inay sameeyaan uu kuleeyahay ciyaartooy inay ku ooriyaan, laakiin Vini ma ahayn uu kuleeyahay. Waxaa jira ciyaartooy badan oo xaq ay u lahaayeen inay ku ooriyaan, kuwa center backa ciyaara iyo kuwa khadka dhex ciyaara uu kuleeyahay, laakiin Vini ma aysan ahayn inay saa ku sameeyaan. Maxaa yeelay Vinicius wuxuu u qabtay kooxda kubadda cagta Real Madrid. Ciyaartooyda hadda joogta kooxda kubadda cagta Real Madrid oo line up ka ah waxaa soo dhaweynaya waa hal Bellingham oo kuleeyahay oo keliya. Ciyaartooy kaloo Vinicius la mid ah yacni ma joogo kooxda kubadda cagta Real Madrid oo kuleeyahay. Aad iyo aad ayaan ugu xumahay taageerayaasha ficilkay sameeyeen oo kuleeyahay, maxaa yeelay Vinicius wuxuu u baahnaa taageero weyn, wuxuu u baahnaa garab istaag weyn, wuxuu u baahnaa in la garab qabto, la dhiirigeliyo. Vinicius inta daqiiqada meel loo istaago, loo aamuso, finaanadiisa lasoo xirto, kadibna isaga magaciisa lagu heeso ayuu u baahnaa Vinicius. Waan ka xumahay ayuu kuleeyahay my brother, ninkii Samuel Umtiti ahaa. Markasta waxaan ahay garabkaaga. Wayna adag tahay ciyaartoy soo maray kooxda Barcelona inuu sidaa taageero weyn ugu muujiyo ciyaartoy kooxda kubadda cagta Real Madrid ah. Runtii Vinicius Juniorna way raaligeliyeen ugu dambeyn taageerayaasha kooxda Real Madrid. Muuqaalka like saara, sii share garee saaxiib yaal, waa mahadsantihiin. Dhalinyartu qaar waxay leeyihiin, "Madkow, adiga hebel maa taageertaa, hebel maa taageertaa?" Ani fuusta ugu soo riixina, ani football newsan ka hadlaa. Dadku waa inay fahmaan footballka news oo leeyahay. Markuu news leeyahayna marba meelay ka shidan tahay.